Mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad lagu sabootinayey arday wax ka baratay dugsiga xirfadda gacanta ee hay-adda Gaafo ee magaalada Hargeysa. Wariyaheena Faysal Fifa ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray.
Munaasabadan habdhicitaankeeda sida qurxon looga soo shaqeeyay, islamarkaana lagu sii sabootinayay laguna macasalaameynayay in ka badan 60 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho, kuwaasoo xirfadda gacanta muddo aan ka yarayn 6 bilood ku baranayay xarunta hay-adda Gaafo ku leedahay magaalada Hargeysa, ayaa xil hore oo saaka lagu sabootiyey munaasabadan oo lagu qabtay hoteelka Adamis ee jihada dhanka koonfureed ee magaalada Hargeysa. Mas-uuliyiin tira badan oo ka tirsan xukuumadda Somaliland, madaxda hay-adda Gaafo iyo saraakiil ka socday hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ee ka taageera hay-addan hirgelinta barnaamijyadan oo ay welinayaan ardayda qalin jebisay iyo sidoo kale waalidiintooda, ayaa saaka wadajir uga soo qayb galay munaasabadda sii sabootinta. Ugu horeyna waxaa halkaa ka hadlay Axmed Cumar Xirsi, agaasimaha hay-adda Gaafo, oo sharaxaad ka bixiyey maraaxilkii ardaydan soo martay iyo sidoo kale taariikhdii hay-adda Gaafo.
7 bilood ayaa iminka xirfadahan inoo socdeen, tababarka ardayda u socdeen oo ay barteen xirfadaha aanu rajaynayno inay ku shaqo geli doonaan iminka waxay ka dambeeya. Waxaa kale oo aan iyana jirta kolley ardayda markaa iminka aanu siin doonaa toolkii, qalabkii ay ku shaqo geli lahaayeen iyo shahaadooyinkii, insha Allah. Markay ardaydan iminka alaabtan qaataan, sidana kaga hari mayne, waxaanu la socon doonaa sida ay kolba meelihii kale aan ka caawin karno kambaniyada, sida ay hay-adaha dowladda iyo kuwa madaxa bannaanba, sidii aan uga caawin lahayn ardadaas siday u shaqo geli lahaayeen. Anigoo weliba madal guddoomiye kuu bashaareynaya in inamada badi iminka ay shaqa temporary haystaan oo shaqo galeenba oo ay la soo baxaan iminka nolol maalmeedkooda.
Dhankooda waxay guna halkaa ka hadlay qaybo ka mid ah ardayda halkan wax ku dhigatay iyo sidoo kale waalidiintooda oo si weyn ugu mahad celiyey mas-uuliyiintii madaxda hay-adda Gaafo iyo hay'adihii kale kala qaybgalay hirgelinta barnaamijkan.
Aad buu maanta dareenkayga lama soo koobi karo, wallaahi farxad. Marnaba ismaan lahayn adigoo farsamo gacmeed bartay baad soo istaagi doontaa meeshatan, laakiin markii dee dhiiribadin la siiyey, maanta waa aniga halkaa taagan, alxamdulilah.
Badan ayaa waxay ka fikri jirayba inaan tahriibaba, wadanka waa inaan iskaga tago, maadaama oo aan wax xirfadaha aan lahayn, aqoontaydii aanan weli dhamayn heer jaamacadeed oo aanan weli wax shaqaa wadanka ka hayn. Aad ayaan ku faraxsanahay inaan barto xirfad ka mid ah, waayo hore ayaa loo yidhi xirfad kasta oo aad barataa waxay labalaabaysaa fursadahaaga guusha.
Ardayda waxaan leeyahay, waa laydinku tabcay, waa laydinka soo saaray hay-ad iyo waalidba, ha khasaarinina tacabka anigoon aada u sii badanay.
Cabdirashiid Yaasiin oo ah maamulaha xarunta tababarada ee Gaafo ayaa dhankiisa halkaa sharaxaad ka bixiyey qalabka kala duwan ee maanta ay guddoonsiin doonto hay-adoodu ardayda.
Haddaan ku horeeyo hablaha, waxay qaadan doonaan xabad dawaara oo iskugu jirta mid layda iyo mid manual ah ama cagta lagu kaxeeyo labada dhinacba. Waxaa raacsan xijaab, daaqad xijaaba ama cabaayada iyo daaqad shiida. Wiilasha qaybta biyaha iyana waxaa la siin doonaa dhammaan qalabkii ay ku shaqo tegi lahaayeen oo aanay waxba ka dhinayn.
Barnaamijkan oo si wada jira isaga kaashadeen hay-adda UK Aid, UNICEF, wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland iyo sidoo kale hay-adda Gaafo oo fulinaysa iyadu ay waxaa dhankooda munaasabadda goobjoog ku ahaa qaybo ka mid ah saraakiisha qayb ka qaatay hirgelinta barnaamijkan. Ciise Axmed Nuur oo ka mid ah saraakiisha hay-adda UNICEF iyo sidoo kale Khadar Nuur oo ka mid ah saraakiisha wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland ayaa dhankooda halkaa ka hadlay.
Maanta 60-ka qof ee dhallinyarada ee halkan isku jira waxaan odhanaynaa waxay ka kow yihiin dhallinyarada gartay qiimaha uu waddankoodu leeyahay iyo siday u suurtoobayso waddankaaga inaad aqoonna ka hesho, shaqana ka hesho, lacagna ka hesho, nolol fiican fiicanna aad ka hesho. Marka waxaa kaloo mashruucan carruurta iyo sodcaalka hay-adda UNICEF ay u bixisay ka mid ah inaan carruurta laga ilaaliyo inay sharciga ku xadgudbaan oo ay xabsiyada galaan.
Maanta aad barateen waa mid uu dalkuna u baahan yahay weeye, oo sidaynu wada ognahay ardayda jaamacadaha ka baxda waxaa ka fursad bataa, sidaynu ognahay, arday laga yaabo 6 bilood ama 3 bilood farsamo yaroo kooban Inuu barto.
Gunaanadkan waxaa si isku mid a munaasabadda u soo abmeeray islamarkaana u mahadceliyey cid walbo ka qayb qaadatay hirgelinta barnaamijkan Farxaan Aadan Haybe, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda oo muddo ka badan dhowr iyo 20 sano ka hor ka mid ahaa asaasayaashii isla hay-adda Gaafo, iyo sidoo kale Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan oo agaasimaha guud wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland oo qayb lixaad leh ka qaadatay hirgelinta barnaamijkan.
Waxaan bogaadinayaa ugu horeyn hay-adda Gaafo oo muddadii 20-ka 30-ka sano ahayd ee aan aqaanayba ku mashquulsanayd runtii arrimaha tababarka dhalinyarta ee farsamada gacanta iyo skillska kale ee dhalinyartu ay u baahan tahay ba ka shaqayn jiray. Aada iyo aad baan runtii ugu ammaanaya kaalinta dahabka ah ay qaateen oy dib habeen ku sameynaysaa dugsiyadii farsamada gacanta ee dalka ka jiray. Dib habeen ballaaran baa lagu wadaa dugsigii Burco, kii Hargeysa iyo gobollada kale dugsiyo cusub laga sameyn doono. Aad noqotaan oon shan qalab aad heshaan, shantiinu isku taga, xafiisya furta, telefoonna ku sameeya, xidhiidho badan abuura. Maanta adduunyadii sida la isku helayaa way fududahay jirtaan. Waxaa laga yaabaa shalmadaha maanta aad wada xidhan tihiin, gurubyo hablaha intay Dubay ka soo iibiyaan bay gurubiskaa soo dhex dhigaanoo shalmada wanaagsan markaad aragto waxaad samaynaysaa, markaa waad soo iibsanaysaa, waad dalbanaysaa.
Hay-addan Gaafo ee maanta waxbarashada ka dhammaysateen, waxaan ka mid ahaa asaasayaasheedii 27 sannadood horteed. Waxaanu isweydiinay, maadaama dadkii miyirka qabay ay dagaalamayaan oo isdilayaan, anagoo da-diinaa leeg ayaanu dalka iyo qaranka u fikirnay. Waxaanu nihi dadkii xanuunada maskaxda ku dhaceen ee isbitaallada maskaxda ku jiray ee lagaga tegay halkaa ee bacadka hoos fadhiyey ee saxaradooda iyo kaadidooda walaaqanayay yaa u maqan? Ee dhammaysatay mashruucan ka faa'iidaysatay loo bixiyey Children on the Move, oo ah sidaan u macneeyey ama u arkay dhallinyaro waxa weeye socodka ku jirta in la joojiyo baan u qaatay anugu, oo tahriibta laga joojiyo. Waxaan aaminsanahay shaqooyinka ugu mudan weeye adduunyada maanta waxay u qaashaaratay waxa weeye in aanay noqon waxbarashadan 12-ka sannadood ee iskuullada lagu dhigtaa in aanay wax soo saar deg dega lahayn.
Gunaanadkana waxaa halka ardaydu ku guddoonsiiyeen shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan qaybo ka mida macallimiintii wax soo baray, iyaguna dhankooda mas-uuliyiintuna ay guddoonsiiyeen ardayda qalab kala duwan oo la xidhiidha xirfadooda oo ay ku shaqo geli doonaan, kuwaasoo dhammaystiran islamarkaana ay qayb ka ahaayeen dawaarka, dharka iyo sidoo kale qalabka loo isticmaalo xidhidda biyogelinta. Waxaana guud ahaan munaasabadda ku soo dhammaatay jawi farxad ay ku dhahan tahay. Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.